Gudoomiyaha golaha deegaanka Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ay weheliyaan saraakiisha ugu sarreysa laamaha ammaanka ee gobolkani Gabiley, cuqaal, madax dhaqmeed iyo waxgaradka deegaanka Botor ee muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka taagnaa khilaafka dhinaca biyaha deegaankaasi Botor oo biyuhu uga yimaadaan magaalada Gabiley, ayaa maanta waxaa si rasmiya loo soo afjaray khilaafkii maalmahan ugu dambeeyey ka taagnaa deegaankaasi, taasi oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaafkaasi soo noqnoqonayay, islamarkaasina dadkii deegaankaasi qaarkood loo xidhay xaaladda nabadgelye ee halkaasi awgeed. Waxaana maanta si toosa ugu dhawaaqeen mas-uuliyiintani iyo cuqaashani in lasoo afjaray arrinkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxa weeye Ilaahay wuxuu inagu simay inaynu halkan ka shaacinno inaynu gebagabaynay innagoo gacmaha ishaysanna deegaankii, odayaashoodii iyo dowladdiiba khilaafkii yaraa ee farsamo ee muddaba ka jiray ceelasha biyaha Botoreed. Horrayn Ilaahay baan subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa maalmaha barakaysan ee khayr kale inuu Ilaahay ina waafajiyey inaynu gacanteenna ku xallinno iyadoon dhib badanay dhicin dhibaatadii jirtay. Marka labaad, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka oo hawshan lafdhabar u ahaa inay wanaag ku dhammaato. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa maamul ahaan ciidanka nabadgelyada oo hawshaasi xallitaankeedii dhaawacyo culus ku soo gaadheen. Waa noloshii weeye. In ay hadal galaan iyo in la siyaasadeeyo midna ma qurux badnaa. Waxaannu aad uga xunnahay, waannu u mahad celinaynaa dadkii wanaaggaa ka qayb galay. Dadka sida qaldan u fikiraya ee arrintan inay buunbuuniyaan, ay siyaasadeeyaan, fursad siyaasadeed ka dayayey waxaa noloshii ummaddu ku xidhan tahay, waxaan leenahay iyagana Ilaahay ha soo hadiyey. Waxba ku fogaan mayno. Dad baa meelaha maryo cascas la sugay. Waxa weeye aad baan uga xunnahay. Xisbiga Waddani waa xisbi qaran, danta qarankana waa la wada leeyahay, mucaarid iyo muxaafid. Inay biyo Gabiley hesho oo dadka reer Botoreed xaqooga helaan, mucaarid iyo muxaafidba dee in gacmaha laysu qabsado wey. Laakiin haddii marba meesha yara wax ka dhacaan mara casal la soo orodaan, waa idiin siyaasad xumo. Maanta annaga waajibkayagu wuxuu ahaa, waxaa la yidhi wixii umasha u dana ayaa ilmahana u dana. Annagu mas-uuliyiin ahaan dee waajibkayagu waxa weeye in dadkaa reer Gabiley iyo deegaanadaa kalena biyo helaan, dadkii beerahooga ceelasha laga helayna ay xaqoogii helaan iyo wixii loogu dari karaba. Maanta waxa weeye hawshan intaanay dhicin waxaannu deegaanadan iyo deegaano la mida ugu maqnayn sidii mashaariico loogu heli lahaa.
Ceelashii Botoreed oo khilaaf yar ka dhacay, waxaa ka biyaha laga waayay magaaladii ku yaraadeen, taasoo Ilaahay mahaddi ah in hawshii khilaafka yaraa, biyo yaraantii iyo isjiirjiirhkii yaraa naga dhammaaday maanta oo uu gebagaba yahay. Ceelashiina ay noqdeen ceelal dowladeed oo ay la wareegtay dowladdii hoose, shaqaaluhuna ay yihiin shaqaale dowladeed oo ay dowladda hoose maamusho ceelka iyo shaqaalahaba. Wixii lagu heshiiyeyna la dhaqangeliyo maalinta ay soo baxaan inabadii khilaafka loo xidhxidhay iyo gacanka hadalka, iyagana maanta insha Allah in laga yaabo lasoo daayo. Waxaa Ilaahay mahadiya in wixii o dhan naga dhammaadeen, magaaladiina biyihii ay u baahnayd heshay, lana helay ciladii iyo halkay biyuhu ku lumayeen, wixiina la dhameeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaasay kula wareegeen oo wax damba oo hadalahoo ka jira iyo wax cidi sheegan karta iyo wax idinka hadlaysa midda aanu ahayn.
Arrintaa yaree Botor ka dhacday maalintii dhoweyd ee khilaafka dadka loo xidhxidhay si fiican oo gobonnimo leh ayay ku dhammaatay. Sidaa Maxamed idiin sheegay, maanta wixii ka dambeeya biyaha Botoreed waxaa ka mas'uula hoosea ka mas'uula. Aanu ka heshiinay, wax dhibaato oo dambe oo ka imanaysaana ma jirto.
Hawshiina ay sidaa ku gebagabowdo. Shaqaaluhu waa shaqaale dawladeed, dawladda hoosey la shaqeeyaan, iyagay ka amar qaadanayaan. Laga bilaabo maanta nin kelidii meel ka atooraynayaa ma jiro. Go'aankaa waannu wada gaadhnay, waananu ku daba joogi doonnaa insha Allahu tacaala.
Khilaafkii halkan biyaha ka dhacay, hawshaasi waannu soo gebagabaynay, waan wanaagsan waannu ka qaadannay. Halkii wixii qaldanaa waannu hellay, wixii xumaantu ka dhacaysana waannu hellay. Ceelasha maamulkooga iyo lahaanshahooga iyo shaqadooda dawladda iyaa iskale.
Gebagabadii hawshii maalintii dhutaalan ka dhacday oo ceelashan biyaha ku saabsanayd, hawl maamulun bay ahayd.
Waxay ku soo gabagowday wanaag iyo isafgarad. Hawshaasna maamul degmo iyo gobol ahaan iyo odayaalba, de waa biyuhu waa wadnihiiyo kulley mas-uul baa laga wadayaa, laakiin annagu waxaa mar walba hawshaa dee toos u leh muxuuha maamula maayarka magaalada iyo xildhibaanadiisa. Soo jeedinaya cid kasta oo hawshan runtii wax nagala qabatay oo gacan naga siisay, annagoo maamul iyo odayaalba ah, aad baanan uga mahad celinaya sida wanaagsan ee ay u shaqeeyeen. Runtii cid kastoo hawshan wax ka qabatay aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Weynahan deegaankanna dee awalba halkan kulley laf waxaa la yidhi dheri ninkii u dhow baa lafta kala baxa. Marka waxaanu idin leenahay, aanu idinku codsanaynaa inaad la shaqaysaan dowladda hoose.
Waa waxaad loogu farxo maanta khilaafkii yaraa ee biyoed ee magaalada ka dhacay in si guula inoogu dhammaado oo la xalliyo. Warwar badan oo jiray, biyo la'aan badan oo in badan soo jirtay, ayaa waxaanu maanta ku faraxsannahay in dawadeedii la helo. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada halkan deegaankan in waxa weeyaan ay dowladda la shaqeeyaan. Khilaafkii saasoo ku dhammaaday, waxa weeyaan siyaasad laga dhigin.
Ugu faraxsannahay ka maamul ahaan inay khilaafka yaraa carrabiyo labadiisa daanbaa isdiida, in khilaafka yaraa inaga dhammaaday. Cid kaste oo hawshaa ka qayb qaadatayba jasaaka Allah khayr. Wayna runtii hawl qaranaynu gudanaynay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, magaalada Gabiley.